Dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Basharkan yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Iyo acmaasha dadku ay qabtaan kuwee baa Ilaahay u jecel yahay? Bal u fiirso, nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani ma odhanayo ninka soonta badan leh, salaada badan leh, iyadoo la ogayo ninka soonka iyo salaada badan leh inuu qof fiican yahay. Laakiin muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, buu nebigu yidhi, ka dadka ugu anfaca badan leh, ka dadka danta guud ka shaqeeya, dantooda guud qofka ka shaqeeya Ilaahay u jecel yahay, buu nebigu yidhi. Acmaalna waxa loogu jecel yahay, ayuu nebigu sheegay, farxad aada qof muslima ka farxisid, ama dhibaato qof muslima hayso aad ka faydid, ama dayn lagu lahaay oo aad ka gudid, ama gaajo haysay oo aad ka reebtid. Waa acmaal dhammaantood tilmaamaya dadku aad wax tartid, ama gaajo ka bi'i, ama dhibaato ka fayd, ama wax kale ka sameeya, waa bulshada inaad wax tartay.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Markaasuu haddana nebigu wuxuu tilmaamay cibaado aada u badan oo dadku ay sameeyaan. Inaad masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafto, ka waran? Soo cibaado weyn maaha? Inaad masaajid un ku ictikaaftaa cibaado weyna. Ka warran haddaad ku ictikaafto masaajid halka salaadee lagu tukadaa ay u dhiganto maxay? 500 oo salaadood ama 1000 salaadood. Masaajidka nebiga halka salaadii 1000 bay u dhigantaa. Soo xadiiskii ma sheegaynin? Ka Makana 100,000 buu udhigmaa. Masaajid markaa 1000 salaadood salaadaadii kastaba u dhigan tahay, ayuu nebigu wuxuu leeyahay inaan ku ictikaafo masaajidkayga kana bil bil dhan aan muctakif ahaado, waxaa agtayda lagaga jecel yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nin walaalkaya intaan raaco inaan dantiisa la soo qabto. Labadaa camal innaga agteenna keebaa inala qurux badan? Qof muslima inaad wax tarto, dantiisa la soo qabato oo bulshada danteeda aad ka shaqayso, iyo inaad intaad halkan ka baxda tidhaahda waan masaajidkii nebigaan bil soo fadhiyey. Innaga waxaynu soo odhanaynaa qofka masaajidkii nebiga bisha fadhiyey dee kaasa ajar dhameeyey. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamayaa kan dadka wax taray inuu nebigu kan ka jecel yahay. Walaa namshiya maca akhin fi xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid shahra, buu nebigu yidhi. Ayuha alaxiba, markaasuu nebigu sii tilmaamay arrimo kale. Waman mashaa maca akhiihi fi xaajatin xataa yaqdiyaha lahu habata Allahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Ninka walaalkii raaca ama walaashii raaca ee ilaa iyo uu danteedii uga soo gudo, qiyaamaha maalinta dadka gomadoodu siibmayso ayaa Ilaahay isaga sugaa. Danta guud marka ah waa inay jirtaa bulshada cid u kacda. Nebigu muxuu tilmaamay? Iimaanka inuu ka mid yahay imaatat ladaa can ariiq, jidka oo qashinka laga bedelo. Wuxuu nebigu leeyahay: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn, aniga iyo agoonta cidda kafaalo qaada laba farood intuu saa u taagay saasoo kaleanu iskunay. Asaaci cala alarmala waalmiskiini kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'im alleyla asaa'im annahaar. Wuxuu nebigu leeyahay qofka dumarka carmalka ee laga dhintay ama caruurta haysta iyo masaakiinta waxtara, yacni dadkaa waxtarka u baahan le qofka wax la qabtaa, wuxuu la mid yahay nin Ilaahay dartii u jihaatamay, buu nebigu yidhi. Ama maahee nin maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna taagan. Innagu qofka maalintiina sooma, habeenkiina sara jooga, dee awliyada waaweyn baynu u haysanaa, soo maaha? Ninka maalintiina aad aragtoon had iyo goor isagoo sooman, habeenkiina salaad badan, waa nin khayr badan. De kaa khayrka badan leh waxaa la mida baa la leeyahay dadka bulshada ka mida jilicsan qofka taageera.
Dadka bulshada ka mid ee jilicsan qofka taageera. Waataynu hore u sheegnay xadiid buu nebigu tilmaamayo, nin baa geed dadka dhibayay ka jaray. Geedkaa uu ka jaray daraaddeed buu jannada isku dhex rogrogayay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaani waa tusaalayaalunaan idin siiyo, ama qof la caawiye ha noqoto, ama agoon wax la taray ha noqoto, ama waddo wax laga bedelay ha noqoto, ama ceel dad loo qoday. Waa wuxuun dantii guuda ummadda ka mid oo aan dantaadii khaaska ah ka mid ahayn. Idan danta
Daba waxaynu isu tilmaami doonaa bacd alasbaab alati tuziidu aliimaan, asbaabta qaar ka mid ah oo iimaanka kobciya. Kow, waxaynu leenahay waa macrifat llahi subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, alcilmu billah, Ilaahay inaad baratid. Faclam anahu laa ilaha ila Allah wastaqfir lidanbik, shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ika wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist. Inaynu Ilaahay baranno oo asmaadiisa baranno oo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa garanno oo uu qalbigeenna dego oo haybat lkhalqi ay naga baxdo, haybat ullahi subxaana wa tacaala inoo muuqato, makhluuqaadku inaanu kula weynaanin. Qofka Ilaahay weynidiisu ay u muuqato iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisu, wuu ka xishoodaa. Alxayaa min Allah, wuu ka xishoodaa inuu dunuubta yarra sameeyo. Qofka rumaysan muraaqabat ullahi subxaanahu wa tacaala, qaanuunka maxaa u ilaalisaa? Kamarat almuraaqaba, trafikada jeebkaad ilaashanaysaa, lacagtaad dowranaysaa, soo maaha? Waxaad leedahay halkan kamarad baa sugan. Fa kayf say kula tahay markaa muraaqabat ullahi subxaanahu wa tacaala, caynullahi inay ku arkayso, maxaad malay? Idan qofku mar kasta uu Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala oo sifaadkiisa uu barto, iimaankiisa wuu kordhaa.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Iimaankiisu wuu kordhaa. Walidalik baa dadka Ilaahay awliyadiisa iyo caarifiinta iyo culamada ahi waa dadka uu qalbigooda degay Ilaahay weynidiisu subxaanahu wa tacaala. Cilmiga labaadna waa inaad barato Ilaahay wuxuu jecel yahay si aad ula timaado, aad baratid Ilaahay wuxuu necab yahay si aad uga fogaato. Ilaahay wuxuu necab yahay si aad uga durugto. Ayuha alaxiba, ashay athaani ee ziyaadat liimaan keena waxa weeyaan alta'amul fi aayaati illahi alkowniya, Ilaahay aayaadkiisa fi lanfusi wa fi laafaaq inaynu u fiirsano. Waxaasoo dhamme waxay ku tusayaan Ilaahay qudradiisa iyo cilmigiisa iyo khibradiisa iyo xikmadiisa, asmaadiisa waxaynu ka dhex arkaynaa makhluuqaadkiisa. Asmaa ullahi tacaala subxaanah waxaynu ka arkaynaa khalqigan siduu u abuuray. Ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, cirkan abuurkiisa iyo dhulka abuurkiisa, habeenka iyo maalinta iska gedigeeda, wuxuu aayaad ugu sugan yahay ayo ulul albaab, asxaabi alcuquul, asxaabu kuwa fakeraya, kuwa fakeraya ee caqligooda isticmaalaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay siduu inoo abuuray, Ilaahay siduu inoo abuuray, bini aadamku wadwadiyo garan waa. Bale markii la waday waday waday, waxa la gaadhay in la yidhaahdo lama wada baran karaya, qofba meel yara ku takhasuso. Takhasusaadka biologyga oo takhasusaadka qofka bini aadamka ah, mid baa takhasuskiisu ishayay, khalaas, waa il ayaa la leeyahy, waa khabiir, il buu yaqaanaa. Waaxid taani baad arkaysaa lagu leeyahy waa khabiir, muxuu yaqaanaa? Wadnuhu yaqaanaa, wadnuhu ku takhasusay, alqalb. Waaxid thalith majaari albawliya, keliya iyo kaadi maraniya intan buu ku takhasusay. Waaxid thalith baa waxaa lagu leeyahay almafaasil ayuu ku takhasusay. Mid kale aad arkaysaa algudad asamaa ayuu ku takhasusaa lagu leeyahy, qanjidhada. Waa takhasus dhan oo nin qanjidhada bartay, waa takhasus dhan oo nin mafaasisha lafaha iyo seeduhu say isugu xidhan yihiin bartay oo intaa ku takhasusay, waa takhasus dhan oo laftaa dheer iyo sida loo wadwado bartay, waa takhasus dhan Oo san iyo af iyo inta tambar, yacni xataa qofkii waa la wada baran kari waayey, way suurtoobi weyday in la wada barto. Markaasaa waxay noqotay in la yidhaahdo intaasoo takhasus. Ilaahina wuxuu ina leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinna sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala miyaadaan arkaynin? Ilaahay markuu khalqu samaawaat iyo kuwan inooga warramay, waxaa la yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard. Natiijadu waa maxay? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annar. Yani natiijat alcilmi waltafakur waxay gaadhay inuu qofku yidhaha: rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahayo waxa kan baatilumaad abuurin. Idan kownka u fiirsigiisu iyo ku tadabburkiisa oo aad garanayso cillada loo abuuray iyo waxa ka dambeeya. Bini aadamku wax yaryaroo intaa le kii ogaada maxaa la yidhaahdaa? Oo khabiir. Somaydan maqle hadda Nobel Prizekii baa la bixinaya, Nobel Prizeki chemistry, physics, caynkan. Maxay ogaadeen? Ninkaa dhan ee dunidu lacagta siinaysa ee la maamuusaya wax yanyanyanyanoo intaa ka ilima qabataya buu gartay, intaasuu soo fahmay. Weliba waxaan muu samaynine siday u shaqaysaa buu bartay. Adduunka waxaan aqoonta bini aadamku waa maxay? Adduunka bini aadamku waa istikshaaf, waa Ilaahay khalqigiisa oo aad istikshaafayso, sida Ilaahay wax u abuuray ayaad baranaysaa. Marka la barto kadib baa la isku daya in laga faa'iidaysto. Bal marka aadna ma walwalaaqi karaysaa oo waxaasi ma samayn karaysaa? Intaad istikshaafto ayaad kadib waxaad isku dayaysaa inaad maxay, nooc min alikhtiraac marka aad samayn karto oo walaaqi kartid. Ayuha alaxiba.